Massimiliano Allegri, macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa la xaqiijiyay in xilli ciyaareedka cusub ee soo socda guud ahaanba uu ka tagi doono kooxda Juventus. Allegri ayaa maalinimada beritola waxa uu qaban doona ayaa la leeyahay shir jaraa'id isaga iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Juventus, iyagoona markaa ka hadli doona xilliga sida rasmiga ah Allegri kooxda uga tegayo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in kulankiisa ugu dambeeya ee kooxda Juventus uu leelinayo Allegri uu noqon doono kulanka maalinimada Axadda ah oo isaga hor imaan doona Juventus iyo weliba Atalanta. Allegri ayaa 5 sano iyo bar ku qaad garoonka kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana kula guuleystay ilaa iyo shan jeer oo Serie A-da dalka Talyaaniga, laba marna Champions League ayaa final geeyey. Beddelka kooxda kubadda cagta Juventus macalinka ay fasaxayso ayaa waxaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin Pochettino oo kooxda kubadda cagta Tottenham layliya iyo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Conte. Didier Deschamps oo xulka qaranka Faransa uu macalin u ah ayaa qeyb ka ah macalimiinta markaasi ku jira macalimiinta kooxda Juventus ay dooneyso.